Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada Independence House iyo Qaanuun Podcast. Anigoo Xasan Maxamuud. Qaanuun Podcast waa program lagu faaqido, lagu falanqeeyo shuruucda iyo xeerarka iyo hindis sharciyada dalka si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u fahmaan ama faham guud kaga helaan waajibaadka iyo xuquuqaha ay shuruucda dalka siinayaan iyo xuquuqda madaniga ah iyo midda siyaasadeed ee shuruucda damaanad qaaday. Qaanuun Podcast waa program aan ku faaqidno bishiiba hal sharci ama hal xeer hoos hindis sharciyeed. Maanta waxaa miiska noo saaran hindis sharciyeedka kaalmo sharci oo ay dhowaan ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, haddana horyaala madaxweynaha Soomaaliya si uu u saxiixo, faafinta rasmigana loogu soo baahiyo. Maanta waxaa nala fadhiya miiska Ustaad Cadceed oo ku takhasusay sharciga. Ustaad Cadceed, kusoo dhawow Qaanuun Podcast iyo Independence House.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa dhowahay Qaanuun Podcast barnaamijka ah iyo guud ahaan Independence House.
Intaanan gudagelin hindis sharciyeedkan horyaala maanta rabna inaan faaqidno ee kaalmo sharci la xiriira, waa kuma Ustaad Cadceed?
Ustaad Cadceed ama Abukaati Cusmaan Cadceed Cusmaan waa bare jaamacadeed iyo qareen la talinta sharciga iyo dacwadaha maxkamadahaba ka qayb gala, muddo 10 sano ku dhowna ku jiray xirfadda sharciga.
Waa ku mahadsantahay maanta inaad waqtigaaga nala hortid, dadweynaha Soomaaliyana u faaqidid, fahansiisid sharciga kaalmo sharci wuxuu yahay. Horta ustaad, waa maxay sharciga kaalmo sharci? Muxuuna waa maxay ujeedka loo sameeyey, ujeedadiisa maxaa waaye?
Horta hindis sharciyeedkan kaalmo sharci ama kaalmo sharciyeedka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa hindis sharciyeed baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanka ka gudbay, haddana saxiixa madaxweynaha uu dhiman yahay. Hindis sharciyeedkan waxa uu mideynayaa adeega kaalmo sharciyeedka bulshada la siinayo, waxa uu dhisayaa guddiga adeegaas bixinaya kaalmaha sharciga iyo cidda bixinaysa u ogolaanaya. Wuxuu furayaa sanduuqii lagu maamuli lahaa adeegaas kaalmo sharciyeed lagu maamuli lahaa. Hindi sharciyeedkan waa hindi sharciyeedyo ay leeyihiin wadamada kale, acts u ah ama sharciyo u kale ah, marka laga fiiriyo best practice wadamada East Africa oo kale marka laga fiiriyo. Kenya oo kale waxay leedahay Legal Aid Act, Tanzania way leedahay, Rwanda isagoo waxay leedahay policy ah, Uganda isagoo policy ay leedahay oo macnaha siyaasadda oo ah sharci aan ahayn. Marka wadamo intooda badan way wada leeyihiin. Sharcigan hindi sharciyeedka kaalmo sharci waxaa waaye ujeedadiisa ugu weyn in cadaalad loo siman yahay la helo, bulshada intooda aan cadaaladdu aysan gaarin sababo daruufo dhaqaale awgood, maxkamadihii iyo ereyadooda ka fog, maxaa la dhahaa, awgood aysan u gaarin ama aysan u helin cadaaladdii, in cadaalad ay heli karaan oo xafiisyo adeegaas kaalmo sharciyeedka bixinaya in la nidaamiyo oo lacag la'aan qofka soo lacag la'aan uu heli karo, Cadaalad uusan ku weynin, si lacag la'aan uusan cadaalad ku weynin.
Uusan qofku lacag la'aan laga harin. Cadaalad ku waayo micnaha. Waxaan rabnaa inaan fahanno waa maxay horta kaalmo sharci. Micnaa dadka Soomaaliyeed ereyga uma dhowo, waxaa laga yaabaa terminology ahaan ama luuqad ahaan inay ka disan fahansanayn. Marka kaalmo sharci horta maxaa loola jeedaa?
Kaalmo sharciyeed ama kaalmo sharci waxaa loola jeedaa waa adeeg sharci oo lacag la'aan ah oo la siinayo dadka guud ahaan la wada siinayo, bulshada ay u siman yihiin, gaar ahaan dadka nugul oo ay kamid yihiin dadka barakacayaasha ah iyo dadka, maxaa la dhahaa, macnaha dhaqaale ahaan uusan u saamixi karin inay helaan adeegaas lacag la'aanta ahna. Waxaa bixinayo hay'ado iyo, maxaa la dhahaa, ururo iyo xafiisyo ay ruqsad siisay dowladda oo adeegaas lacag la'aanta bulshada u qabanayo, iyagana khidmadooda, maxaa la dhahaa, dowladdu ay markaas ay saaran.
Ay saaran tahay. Waxaan rajeynayaa inuu sharciga tilmaamay qodobadiisa ugu muhiimsan uu ka hadlayo cidda bixinaysa iyo sida loo bixinayo. Bal arrinkaas faahfaahin ma noogu dari kartaa iyo wuxuu kaalmo sharci u kala qaybsantay? Yani qof walba oo Soomaaliya maa kaalmo sharci la siinaa? Ma dad gooniyahay u eg tahay? Muxuu sharcigu ka yahay?
Waa mahadsan tahay. Hadda hindi sharciyeedkan marka la fiiriyo, horta qodobo waxaa jiro, qodobada hordhaca ah oo uga hadlaya erebixinada iyo waxa lagu qeexi karo. Kaalmo sharciyeedka waxaa loo qeybiyaa, labaa loo qeybiyaa.
Ugu qaybinaa sharciga.
Mid sharcigan uu qeybinaya, mid waxaa waaye asaasi ama primary waaye, waxaa leh muwaadiniinta oo dhana iska leh. Marka kaas muxuu noqon karaa? Waa qofkii talo sharci in la siiyo waaye. Maxkamadaha inta aan la aadin in murankooda lagu xaliyo hab aan maxkamadaha ahayn in lagu xaliyo, oo nidaamkan, maxaa la dhahaa, dispute resolution kaloo dhexdhexaadinta iyo wadahadalada iyo wadaxaajoodka iyo in nidaamyadaas lagu xaliyo waaye.
Odayaal dhaqameedyada iyo waxaas.
Maxaa la dhahaa, qofkii in laga saacido qoraallo sharci haddii uu u baahan yahay, codsi uu qoranayo, qoraalada sharciga in laga saacido.
Codsi qoran
Daas waxaa waaye waa aasaasi, waa primary, dhammaan bulshada dhanaa maxaa la dhahaa iska leh. Waxaa jira mid secondary ah ama mid heerka labaad ah oo waxaa waaye qofka inuu helo matalaad qareen oo rasmi ah inuu helo waaye. Marka qofka markuu dacwadaha uu ku jiro, garsooraha hortiis markuu joogo, inuu heli karo qareenkii u doodi lahaa.
Maxkamadda horteeda, garsooraha hortiisa,
Marka mararka qaar way dhacdaa hadda maxkamadaha marka aad fiirisid, waxay leeyihiin wax loo yaqaan qareen sabool ay leeyihiin, oo qofkii awoodi weysa maxkamadda intay imaato qareen saboolaa loo qabtaa.
lawyer.
Dhibaatooyin iyo problemyo badan oo maxaa la dhahaa uu leeyahayna wuu jiraa. Xitaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin maadaama qareenka saboolka ah uusan lacag badan uusan ka qaadanaynin, maxaa la dhahaa, qofkii in nidaamka cadaaladda suu u raadin lahaa xitaa uusan si dhab ah uusan uga shaqeynaynin, inkastoo taas aysan dhicin, laakiin aaminaada dadki aa ka dhaadhacsiisan. Laakiin qofka hadday dowladda bay gareynayso, lacag siinayso, qareenka saboolka ah marka wuxuu la mid noqonayaa qareenka caadiga ee dacwadihii galayay uu la mid noqonayaa. Marka bixiskeedana wuu kooban yahay, wuu yaryahay. Dadkaasna inaysan helin qareen problemyo badan oo ama dhibaatooyin badan ka dhaco ee leedahay.
Ayaa dadka haystaa.
Kiis annaga ah hadda tusaale ahaan aan dacwad aan ku galayay waxaa ka mid ahaa dhacdo yar, maxaa la dhahaa, sharciga uusan fahansanayn darteed dadkan waxaa waaye kaamamka degan oo ahaa, waxaa loo haystay qodobo dembiyadeed oo culus oo afduub iyo kufsi iskugu jiro. Marka waxaa la yidhi waa lagu sii deynaahe, waxaan waa galna dheh, haddaa waxaan waa galna dhahdid waa lagu sii deynaa, waa lagu fasaxaa. Warqad qirahala laga qoray oo waa galna la dhahayo. Daas marka macnaha waxaa ka qorayso waxaa la yidhi isaga hadda markii annaga aan u doodeynay maxkamadda horteedana aan ka caddeynay, waxaa ku dhiirigelinahayay ninka maxaa la baaraha ahaa iyo waalidkii qofka oo dhibanaha ahaa oo dhahay waa laidin sii deynaa, waxaan adiga wiil kale ahaynay waa galnay dhaha.
Qolada dembi baarista ka qoraysa. Baaraha. Maxaa la gudboonaa marka qofkaas?
Fahandarada sharciga, sharciga hadduu fahansanaan lahaa, macnaha wax aadan gelin ma qiranaysid.
Sharciga hadduu fahansanaa lahaa maxaa la gudboonaa lahaa?
Waxyaabaha gaabiska ka dhacayn oo hadda kaalmo sharciyeed loogu baahan yahay waxaa waaye dee wacyi ma haysto qofkii, sharcigii ma fahansano, muxuu xuquuq leeyahay ma fahansano. Waxaa culeys ku ah xarigga intaas uu xiran yahay. Marka wuxuu isleeyahay waa lagu sii deynaa haddii lagu dhaho wixii lagu dhaho iska sheeg. Tii caqabaday ku noqotay, inkastoo maxaa la dhahaa difaaceedii qodobada sharciga uu sheegayo haddii
Wallahi mushkil. Maxkamadda horteeda uusan qiran, uusan ka sameynaa.
maxkamadda horteeda qirashada naftirkeed garsooraha hortiisuu ka sameeyey markaan, laakiin haddii garsooraha naftirkiis markuu ka hor sameynayay ay jirtay sababo qofkan lagu dhiirigelinayay ama fahandaro looga faa'iideysanayay ay jirto, qodobo lagu duraa jirto, qodobadii isticmaalnay, waana markii dambe waa lasii daayo, xabsigii waa laga sii daayay. Marka fahandaradaas aa keenayso. Marka kaalmo sharciyeedka hindi sharciyeedkan uu tilmaamayo oo muhiimad gaar ah leh wuxuu xooga saarayaa midaas aasaasiga ah oo xoojinaysa dadka fahankoodii, iyo midaan kale oo markii dadkii dacwado ay joogaan marxalad dacwo ah qofku uu u baahan yahay qof difaaca oo xuquuqdiisa usoo dhiciya, ama haddii dacwad loo haysto eedeysana yahay ka difaaca dacwadii loo haysto.
Marka sidee uu qofku u raadsan karaa kaalmo sharci, u heli karaa uu leeyahay sharcigan haddii la ansixiyo oo madaxweynuhu saxiixo, ayaana bixi karaa kaalmo sharci uu ka heli karaa?
Horta kaalmo sharciyeedkan sida hadda uu sheegayo sharciga wuxuu leeyahay waxaa bixinayo hay'adaha NGOska bixin karaan, xafiisyo kaalmo sharciyada soo apply gareyn karaan, ururaa jiri karaan oo kaalmo sharciyeedkaas bixin karo. Dabcan waxyaabaha hadda ka maqan sharcigan oo uusan tilmaamin waxaa kamid ah habraaca yaa soo saaraya xeer nidaamiyaasha, because of sharcigan wuxuu dejinayaa qaab dhismeedka. Marka xeer nidaamiyaal waxaa u baahan xafiisyada oo soo dalbanaya naftirkood qaab maxaa lagu xulanaya, see competition u noqonaya, because of waxaa la rabaa in hadhowtii nidaamkii cadaaladeed ee dadkan ay u baahnaayeen iyo wacyigooda ay ka haqabtiraan, yaa ka haqabtiri kara yaana yeeli karin. Laakiin hadda sida sharcigu uu tilmaamayo wuxuu leeyahay ururo iyo NGOs iyo xafiisyo kaalmo sharciyeed ah oo guddigu uu ruqsad siiyey, inkastoo ruqsadda aan arki doono qodobo khilaafa uu ka jiro cidda bixinayso sharciga gudihiisa dhexdiisa, haddana macnaha uu tilmaamayo guddiyadaas ay ansixiyeen dadkaasaa bixin karo.
Ay siiyeen.
Waxaana heli karo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah, midda koowaad oo aasaasiga ah. Midda labaadna waxaa heli karo qof walba oo dacweysana ah ama dacwoodo ah maxkamadda hortiisa marka la joogo oo aan awoodin inuu qarashaadkii isdabero oo iska bixiyo.
Oo awoodin micnaha inuu qarashaadka iska bixiyo. Marka ayada lafteeda waxay leedahay procedure la mari doonaa sida
Procedure loo maraayo heli doontaa, qof walba ma heli karaa, macnaha habraacyo gooni sharciga qaab dhismeed guud uu dejinaa.
raac.
Marka xeer nidaamyaala loo baahan yahay oo Oo sii hagaaga.
Sharcigan wuxuu yuu saameynaa, uu saameyn ku leeyahay markii?
Sharcigan dadka kow loo soo saaray oo uu anfici doono oo saameynta ku yeelan doono waa dadka hadda aan cadaaladda helin. Dadka aan cadaaladda helin marka aan dhahayo, Duruufo dartood, duruufo maaliyadeed ay ka reebeena jiraan.
Duruufta maaliyadeed.
Qofki isagoo cabasho qabo meesha maxkamadda usoo aadayo way ka fog tahay, lacagta uu qareenka ku qabsanayo waa fog yahay. Macnaha lacag badan waaye. Markii ay imaato qarashaadkii kale ee qofka ku bixi lahaa, xitaa hadduu markhaatiga uu rabo inuu soo wado, qofka wuxuu u baahan yahay markhaatiga inuu transportation kasoo bixiyo oo meesha uu keeno. Marka dadkaas ay horta faa'iido u tahay uu saameynaa. Marka waa dadka u nugul.
Kuwaasi hadda marka hadda xaaladda lagu jiro helitaanka.
Marxaladaha hadda lagu jiro, percentage-ka ugu badan waxay iskaga daayaan qarash la-aan dacwadihii ay qabeen dadkaas, iyagoo dhibanayaal ah oo laga yaabo inay dhibanayaal yihiin ay haddana iskaga daayaan. Inta heli karto waa in hay'ado yar oo aan dowli ahayn oo barnaamijyadaas ka qabta ay jiraan ay ka kaalmeeyaan. Iyagana maxaa la dhahaa, baaxadda Ma dabooli karaan, ma dabooli karaan, dowlad ma aha, ma dabooli karaan.
Tabarta ma dhama. Dowlad
Marka xaaladda hadda waxaa waaye xilliga loo baahnaayo uu yimid. Haddii si sax ah loo maareeyo oo loo fuliyana, waxaa waaye cadaalad loo dhan yahay, loo siman yahay, wacyiga sharciga oo xoogeysto ah ka dhalanayo.
Sidee loo hirgelinaya marka sharcigan? Yaa se hirgelinaya?
Sharcigan markii madaxweynaha soo saxiixo, dabcan waxaa la dhisi doonaa guddi. Guddigaas wuxuu ka koobnaan doonaa sagaal xubnood, guddiga federaalka ah.
Laba heer.
Federal, laba heer, guddi laba heer waaye, guddiga federaalka iyo guddiga dowlad goboleedka Uu dhisayaa guddiga federaalka.
Uu dhisaa.
Marka sagaal qeybood uu ka kooban yahay ama sagaal xubnood uu ka kooban yahay, waa awood qeybsi. Marka meelo kala duwan ay ka imaanayaan, maxkamadda sare qofaa ka imaanayo.
Awood qaybsi oo ka xafiis miyaa mise 4.5?
Xafiisyada. May, awood qeybsi xafiisyada waaye. Wuxuu ku imaanayaa marka qof ururka qareenada ka socdo, booliiska qeybta xuquuqul insaanka qof ka socdo, maxaa la dhahaa, qof maxkamadda sare ka socdo, qof xafiiska xeer ilaalinta ka socdo, sagaal xubnood oo saas ah Oo xafiisyo ka yimid.
Haddii xafiisyo ka yimid. Jaamacadda Ummadda qaybta.
Jaamacadda Ummadda qeybta qaanuunka qof ay soo dirtay, dad saas ku imaanayaa jiro, xafiisyada ku imaada. Marka saas markay ku imaadaan guddiga federaalka markii laga hadlaayo, iyagaa iska dhex dooran doonaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa jiri doono xoghaye sida sharciga uu tilmaamayo. Qofka xoghayaha marka waa qof competition soo geli doono. Maxaa la dhahaa, xafiisay yeelanayaan, xafiiska kaalmo sharciyeedka la dhahayo.
Marka xafiis ay yeelanayaan.
Qofkaas marka xoghayaha xafiiska director gareynayo oo hagi doono qofkaas, marka isaga competition uu ku imaan doonaa, guddiguna soo mari doonaa qaabka uu ku imaanayo, macnaha inuu dad usoo tartamayo, inuu muwaadin Soomaali Guddiga golo sare camal waaye, camal u dhigmaa.
Guddiga golaha sare golaha sare waa miyaa? Ma madax bannaan yahay mise wuxuu hoos tagaa wasaarad?
Guddiga hadda sida uu u qoran yahay waa guddi madax bannaan waaye. Laakiin madax bannaanidu ma ahan guddi ka wada madax bannaan. Markuu shaqada qabanayo, shaqada uu qabanayo uu ka madax bannaan yahay, laakiin cidda kormeereysa oo guddigaas, maxaa la dhahaa, uu u report gareynayo oo wax la wadaagayo wasaaradda cadaaladda waaye.
Sarkaal wasaaradda.
Wasaaradda cadaaladda waaye report meesha u report gareynayo meeshaas waaye. Marka guddiyada marka laga hadlayo, guddi madax bannaan haddii la dhaho, waa guddi dastuurka lagu tilmaamay waay. Hadduusan dastuurka tilmaamin madax banaanida guddiga, executive agency aa lahaa, administrative lawga waa hay'ad fulin ka tirsan waay. Wasaaradday u report gareysaa, iyadaa maxaa la lahaa aa mas'uulka, laakiin shaqadeeda markay qabanayso shakhsiyad qaanuun ay leedahay, way ka madax bannaan tahay. Guddiga dowlad goboleedka marka laga hadlayo, isagana waxaa waaye shan xubnood waaye. Meeshaan marka la joogo waxaa u maleysaa caqabado in xeerka uu abuurayo. Tusaale ahaan, guddiyada marka layska hoos dhiso, guddiga federaalka ah iyo guddiga dowlad goboleedka marka la dhiso, awoodahoodii haddana ay yihiin wax isku wada mid a waxa ay qabanayaan waxaa waaye oo cid kala sareysa aysan jirin, waxay noqonaya maxaa la dhahaa, caqabad hadhowti shaqa wadaagga marka la sameynayo ku imaatay noqonaysaa. Waana waxyaabo badan oo hay'ado badan oo dowladda ah lagu arka waaye. In hay'adaha heerarka guddiyada ay kala sareeyaan macnaha.
Ma kala madax bannaan yihiin mise say u wada shaqeynayaan?
Hadda waa si parallel ah, waa sharciga say ku tilmaamayaan.
Waa kala madax
Waa isbarbar socdaan, ha, laba guddi isbarbar socoto waaye. Haddii waxay ku fiicnaan lahayd guddiga heer federaal inuu ka sareeyo guddiga stateka uu ka sareeyo, uuna soo saaro awaamirta Ama guidelineska lagu shaqeynayo uu soo saaro, guddiga kale ee, maxaa la dhahaa, heer dowlad goboleedna uu soo saaro shaqooyinka gudaha dowlad goboleedkaas laga qabanayo, isagoo waafaqaya xeerkan iyo awaamirtii uu soo saaray guddiga federaalka. Somehow waxaa dhici lahaa marka hierarchy ama kala sareyn yar ayaa dhici lahayd, iyadoo shaqada loo madax baneynayo, haddana in xoogaha la kala sareeyo federaalka iyo, maxaa la dhahaa, stateka iyo guddiyada ay kala sareeyaan oo parallel aysan noqon. Waxaa kaloo oo intaa guddiyada ku jirno caqabad ka imaaneysaa sharciga. Markaa fiirino qodobka 10aad oo kale, wuxuu tilmaamayaa in wasaaradda cadaaladda ee ruqsad siineyso dadka kaalmo sharciyeedka bixinaya. Qodobka 34aad markaa imaatid, wuxuu ka hadlayaa awoodaha guddiga, haddana wuxuu guddiga siinayaa inay iyaga u idmin karaan.
Marka wasaaraddiina waa bixinaya.
Wasaaraddina way bixine, guddigana wuu bixinaa.
Guddigana waa
Halkaas dhowt waxaa ka imaan doono, maxaa la dhahaa, Laba may, waxaaba ka imaanayaba iska hor imaad.
laba shati uu qaadanaa.
Yaa shatiga bixinaya horta? Kow, yaa shatiga bixinaya? Wasaaradda maa bixinayso mase guddigaa bixinaya? That's marka conflict waay, ma kala cado, labadaba awooduu siinaya. Marka waxaa u laabanaya dastuurkii kumeel gaarka ahaa oo marba qolaba dhinac ay u adeegsanaysa. Qodobka inta soo cuskato, ana ra-iisul wasaarahan oo kan adeegsanayo, Ra-iisul wasaaraha kan adeegsanayo, kan adeegsanayo, oo awooddii ra-iisul wasaaraha la siiyey, golaha wasiirada la siiyey, haddana la siinayo madaxweynihii la siinayo.
Inta la isku haystay. Marka mugdiga ka jira.
Mugdiya ka jira meeshaas. Waxaa kaloo oo, maxaa la dhahaa, mugdi uu ka jiraa, khilaaf badanna oo hadda ka taagan yahay guddiyo ay ka mid yihiin ururka mihnadlayaasha caafimaadka camal ay ka taagan yihiin, sida hadda ka taagan oo ilaa maxkamadda inta tagay guddiyada la kala diro, problem ka taagan yahay. Guddiga wuxuu leeyahay xubnihii sagaalka aan soo tiriyey oo xafiisyada ahaa oo federaalka ahaa, dikreeta lagu soo saaraya.
federaalka Yaa kusoo saaray?
Waxaa dikreeta lagu soo saaraya cid walba hay-addii ay ka socotay. Haddana wasiirkii tusaalahaan booliiska oo kale, taliyaha booliiska soo magacaabayo, jaamacadda oo ummadda oo kale camiidka ama waxaa dhiinka kuliyadda soo magacaabayo, maxaa la dhahaa, Xabsiyada Qofaa soo magacaabayo.
Booliiska soo taliyaha booliiska soo Maxaa la dhahaa, xabsiyada. qofka haysta.
Marka Marka sagaalka la keeno, wasiirka ayaa si official usoo magacaabaya la dhahay.
Usluubta.
Marka laba dikreetee noqonaya. Marka waxaa kaloo meesha hadhowta culays ka imaanayo, wasiirka ma diidi karaa dadkan oo dikreetada kusoo ku imaaday? Wasiirka ma dhihi karaa waxaan ma shaqeynayaan?
Suule sharciga muxuu dhigaa?
Ma dhihi karaa sharciga? Dee waa meesha mugdiga uu ku jiro waay.
Ma dhihi karo.
Waxaa la raba marka, ha ma cadda. Waxaa la raba tusaale ahaan in la dhaho xubnahan sagaalka ah xafiisyadooda waxay soo jeedinayaan xubinta ku matalaysa, kadibna wasiirka ayaa isagoo soo jeedintaas qaadanaya waxa uu, maxaa la dhahaa, magacaabaya. Soo jeedinta qaadanaya wuxuu magacaabaya micnaheed erey Ha, macnaha erey sharciyeedkaas wuxuu tilmaamaya inuusan diidi karin.
Soo tixraacaya micnaheed.
Macnaha haddii aan marka awooddaas hadda aan, maxaa la dhahaa, si cad aan loo cadaynin, waxaa imaanaysa isqabqabsi ah in xubin ay cid soo dirtay uu wasiirka uu dhaho, maxaa la dhahaa, xubintan ma magacaabahay uu dhaho, hadhowta caqabad ay ka imaato, guddiga dib loo celiyo howlihii, macnaha mugdi uu galo. Mideeda kale, qof laba dikreete heestuu noqonaa qofki. Marka dikreetada koowaad, taas dikreeto ma noqon karto, maadaama wasaaradda ay official ka dhigayso in la dhaho nomination waaye, magacaabis oo soo jeedin inay soo magacaabeen xubintan, inay soo magacaabeen ay usoo jeediyeen, wasiirkan uu si official ah isagoo la tashanayo ama, maxaa la, isagoo oo tix raacaya soo jeedinta uu sameeyey qaybtaas ay sameeyeen inuu magacaabista uu sameeyo.
Guddiga markay xafiiska yimaadaan, yaa ma waxay qaadanayaan maalgelin sanduuqa laga maalgelinaa, sidee?
Sharciga hadda sida ku qoran waxaa waaye, horta qof walba xafiiskuu ka imaado mushaarka ku leeyahay guddiga.
Marka taas waxay dhali kartaa qofka inuusan xil iska saarin maadaama shaqadii horena
Sagaalkooda. Waa shaqadii horena waa laga rabaa. Tanna waxaa waaye, inkastoo I think waxaa maleyna saddexdii biloodba mar in guddiga kulamadooda uu dhacayay. Sida sharciga uu tilmaamayo in qof walba horta xafiiskii uu mushaar ku leeyahay, xogayaha iyo howlwadeenno aan la cadeynin xitaa iyaga naftirkood see ku imaanayaan, ma wasaaraddaa keenayso, ma guddigaa keenayo, ma habraac gooniya loo mari doonaa, aan la tilmaamin howlwadeenno uu yeelan karo, because of guddigan wuxuu maamuli doonaa sanduuq kaalmo sharciyeed oo maaliyadeed, budgetka miisaaniyadda dowladdu wax ku yeelan doonaa, hay-ado dowli ah oo hay-ada, I mean international ah, ayaa taageeri doona iyo kuwo oo maxalli ah taageeri doona, wax ku darsan doona, maadaama dad la caawinayo. Waxaa qasab ah inuu finance officer yeesho, waxaa qasab ah qof administrative ah, shaqaalo rasmi inuu yeesho uu ka shaqeeyo.
Shaqaalo rasmi wadanka dhan uu cadaaladiisa maxkamad walba, qof walba qofkii yimaada la dhihi doono hadhow
Xafiiskaas kaalmo sharciyeedkaasaa jiro, saas waa doonaa la Mhm.
Doona saldhigga booliiska markaa imaato ku dhihi doono qofka kaalmo sharciyeed heli doontaa.
Marka Kaalmo sharciyeeda heli doontaa haddii aadan awoodin iyo la dhahayo oo codso la dhahayo.
Codso, haa. Waa shaqad baaxad Aad u weyn.
Shaqad baaxad weyn waay. Shaqaalahaas iyo sida lagu xuli lahaa iyada naftirkood problem hadhowta ka imaan doona. Ma caddo habraaca gooniya lagu soo saaraa, ma ku caddo cidda soo saaraysa habraaca, yaa maxaa la dhahaa nidaaminayo sharciga. Inkastoo framework uu yahay, haddana waxaa jiro tusaale ahaan inuu tilmaamo xeer nidaamiyaha ee habraaca shaqaalaha ay qaadan doona xafiiska kaalmo sharciyeedka. Waxaa soo saari doono guddiga haddii uu dhaho, meel cadoo la yaqaano waay.
War cad meel.
Waxaa soo saari doono wasiir, wasaaraddaa soo saari doontana war cadoo la yaqaano waay. Marka laakiin hadda wasaaraddaa soo shaqaalihii keeni doonta lama yaqaano.
Xogayaha laftiisa ma wasaaraddu ka imaanaa mise qof banaan?
Maya, xogayaha waxaa waaye qof oo muwaadin Soomaaliyeed inuu noqdo, maxaa la dhahaa, sharciga uu soo bartay, saas waaye. Waa commutative waay hadda sida sharciga ugu qoran.
Marka hadda caqabadda guud waxay ka jirtaa guddiga su u shaqay lahaa iyo su u wada shaqay lahaaba.
Suu u shaqeyn lahaa, suu u wada shaqeyn lahaa, ruqsadda guddiga iyo wasaaradda naftirkeeda yaa bixinayo shaqada naftirkeeda, yaa kaalmo sharciyeedka marka uu qofka imaado oo xafiiska uu rabo inuu kaalmo sharciyeedkan qaato naftirkiisa, yuhu maxaa la dhahaa ruqsadda ka qaadanaya.
Shaqadii.
Qodob wuxuu tilmaamaya wasaaraddii, qodob kalena wuxuu tilmaamayaa guddiga in laga qaadanayo.
Marka adeegii kaalmo sharci ay dadweynuhu heli lahaayeen hadhow waxay caqabad ku noqon doontaa fuli lahayd.
Adeeg Ciddi bixin laheeda horta problemka, ciddi bixin laheed see ruqsad u helay aa problemka taagan.
Bal arrinkaas faafisay shuruudu heli micnaha tusaale ahaan maamul goboleedka Puntland ama Jubbaland ama Galmudug dadka jooga aan haysan, micnaha awoodin inay kaalmo sharci helaan, iyo qofka jooga Xamar, sidee macnaha way
Hadda wuxuu dhisayaa guddiga guddiyo kale oo heer gobol ah. Guddiyadaas xafiisya iyadana yeelan doonaan. Maxaa la dhahaa, oo kaalmo sharciyeedyada bixinayo. Waxaana la dhahay xarunta dowlad goboleedka ayuu guddiga uu ku yeelan doonaa.
Meel ka mid adiga meesha
Xarunta dowlad goboleedka, xarunta caasimadda uu ku yeelan doonaa, xarunta dhexe ee guddigaas dowlad goboleedka ah.
caasimadda.
Baranjiyo kale uu sameysan karaa, laakiin xaruntaasuu ku yeelan karaa. Halkaas marka aan fiirino, hal caqabada imaaneyso. Haddii aniga aan rabo xafiis uu ii furan yahay oo kaalmo sharciyeed inaan bixiyo aan rabo oo ruqsad aan federaalka ka qaato, may ugu filan tahay ruqsaddaas aan federaalka ka qaato inaan uga shaqeeyo dhammaan dowlad goboleedyada? Mase waxaan u baahanayaa, maadaama guddiyo kale ay jiraan oo dowlad goboleed, inaan guddiga dowlad goboleed walba oo aan adeegaas kaalmo sharci raba inaan ka qabto inaan ruqsad isagana ka qaato?
Tusaale ahaan hay'adda EXA waxay xafiis ku leedahay Xamar, shatii qaadatay, waxay rabtaa inay xafiis kale ka furato, maxaa la dhahaa, Galmudug, inay shati kala qaadato.
Shati kale inay qaadato may rabtaa?
Si adeeg badan kale si
Si adeeg kaalmo sharciyeed halkaas uga bixiso, mase kan federaalka maxaa la dhahaa ku filan meelaha oo uu mugdiga uu ku jiro oo hadhowtina caqabada ku noqonayo?
Marka saysan u caddayn in macnaa labada guddi si wada shaqaynayaan.
Si u wada shaqeynaya ma caddo. Haddii ruqsadda la dhihi lahaa guddigan aa bixinayo, financialkana xafiiskaas meesha laga furay percentage dowlad goboleedka ay ku yeelanaya haddii la dhihi lahaa, another case waay taas.
Aad u mahadsan tahay Ustaad Abukato Cusmaan Cadceed. Waxaan gunaanadkiiaan maraynaa, waa soo gabagabeyneynaa. Marka waa maxay taladaada, soo jeedintaada ugu weyn oo sharcigan la xiriirta? Aad muhiim u yahay.
Sharcigan horta muhiimad gaar uu leeyahay, in cadaaladda la helo muhiim uu yahay. Maxaa la dhahaa, dad badanoo waxaa jiro oo nugul oo aan cadaaladii aan gaari karin. Sababa ay u gaari karaan ay u gaari karin sababo dhaqaale bes ma aha, wacyigelin la'aana xitaa jirto mararka qaar. Waxaa jiro dad badan oo rabo warqado sharci inay qortaan, codsiyo iyo meelo ay u qortaan, haddana aan qoran karin, cid ka caawisa ay u baahan yihiin. Marka sharcigan muhiim uu yahay si ay u shaqeeyaan hay'adahaas kaalmo sharciyeedka. Marka waxaa kaloo muhiim ah oo aan soo jeedin lahaa in lagu daro horta in sixis lagu sameeyo qodobada iyo awoodaha qaladaadka hadda ku jiro. Madaxweynaha haddii uu sidaan ku saxiixo sharciga, mugdiyo badana ku jiri doono. Guddiyo badan oo hadda aan arkeyno isqabsigooda uu banaanka yaallo oo ilaa maxkamad la isla tego Iyo wasaarado oo isku dheganna, saas camal hadhowtina noqon doonaa.
Iyo wasaarado.
Marka waxaa muhiim ah in madaxweynaha wuxuu leeyahay inuu dib u celiyo oo qodobada qaar soo jeedin, waxaan hala soo saxo uu dhaho. Marka in laga soo saxo qodobadaas mugdiyada ku jira, cidda awoodda iska leh, maxaa la lahaa, guddiyada se u wada shaqeynayaan.
Waxaa kaloo muhiim ah oo soo jeedin lahaa in lagu soo daro qodobka hadlaya soo saarista xeer nidaamiyaasha iyo tilmaamaha fulinta sharcigan lagu fulinayo. Tusaale ahaan, wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo kale in la siiyo xeer nidaamiyaasha ama regulationska inay iyada soo saarto. Waxaa laga rabaa tusaale ahaan inay soo saarto xeer nidaamyo ka hadlaya habka codsiga kaalmo sharciyeedka, see loo codsan karaa. Waxaa laga rabaa tusaale ahaan mudnaanta kiisaska iyo habraacyada degdega ah ee dadka nugul.
Mechanismka.
Waxaa la rabaa habraaca kormeeridda iyo la xisaabtanka aa la rabaa, maadaama sanduuq la maamulayo ama maaliyad la maamulayo, waxay u baahan tahay in la isla xisaabtamo, la kontaroolay u baahan tahay.
Oo aan la siyaasadeyn.
Aha, isticmaalka iyo maamulidda sanduuqa kaalmo sharciyeedka, see loo isticmaala, xeer nidaamyo isagana u baahan yahay. Guddiga kaalmo sharciyeedka waxaa qabaa in guddiyada la kala kormariyo, macnaha ay structure ahaan hierarchy ay yeeshaan.
Structure.
Guddiga kaalmo sharciyeedka federaalka inuu isaga soo saaro tilmaamaha farsamo ama waxa loo yaqaano guidelineska, hagayaasha la maraayo. Tusaale ahaan, halbeegyada tayada adeega laga rabo maxaa waaye, cidda adeega qabanayso halbeeg noocee ah lagu xulanayaa. Inuu soo saaro anshaxa iyo xirfadaha adeeg bixiyayaasha, see loo anshax tallaabo anshax marin looga qaaday haddii inta dowladda uu ka qaato inuu kaalmo sharciyeedkaas bixinayo haddana uu bixin waayo, maxaa tallaabo laga qaadanayaa. Heerarka tababarka aqoonta laga raba yaa waay dadka qareenada tusaale ahaan bixinayo ama kaaliyayaasha sharciga ee bixinayo, la talinta sharci bixinayo, maxaa laga rabaa oo looga baahan yahay, iyo waxyaabo kale. Guddiyada dowlad goboleedyada iyo kan maamulka gobolka Banaadir loo dhisaayana inay soo saaraan wax loo yaqaano tilmaamaha gudaha shaqada markii ay qabanayaan ama internal procedureska waxa laga hadlayo oo ku saabsan hirgelinta adeega kaalmo sharciyeedka, si loo hirgelinayaa, iyadoo ay waafajinayaan xeer nidaamyihii wasaar, xeer nidaamyaasha wasaaradda ay soo saartay iyo guidelineski iyo tilmaamihii ay soo saareen, maxaa la dhahaa, guddiga federaalka ay soo saareen.
Kale.
Marka habka codsiga, qiimeynta yaa u qalmaa, waxyaabahaas gudaha iyagaa soo saari karaan. Haddii tusaale ahaan loo diido ciddan naftirkeed kaalmo sharciyeedkan, intee u dacwoonay, intee racfaan looga qaadan karaa guddigan, intee racfaan looga qaadan karaa, see loola xisaabtami karaa?
Xagee u dacwoonaysaa?
Oo kaalmo sharci oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda ay, maxaa la dhahaa, ansixinayso, horta tallaabo weyn waaye oo lagu ballaarinayo helitaanka cadaaladda lagu ballaarinayo. Waxaa kaloo muhiima dee annaga ururo caalami aan ku biirayna, East Africa ee ugu horeyso, waxaa ku qasbannahay in sharciyada iyo nidaamyada lanaga rabo cadaaladdeena inaan baahino, cadaalad si loo helayo, inaan macnaha dowladnimada mar walba ay koreyso. Waxaa waajib kugu noqonaya urur walba aa ku biiraysid ama nidaam walba progressive raba aa rabtid inaad sameysid inay sharciyadaadii waxaaga dhan ay maxaa la dhahaa, horumarsan yihiin.
Qofka muwaadin ahayn isaga laftiisu ku heli karo cadaalad?
Qofka muwaadin ahayn waa la kala qaada. Dadkan hadda tusaale ahaan dad waxaa jira permanent ah oo wadanka joogo oo deganaansho caadiya jiro.
Qaxootiyaa jira.
Dad qaxootiga waa dadka oo hadda uu u adeegaya kama dadka aan heli karin waay.
Heli kartaa.
Dadka aan cadaaladda heli karin, dadkan qaxootiga muwaadin keliya kuma xiro, muwaadin keliya kuma xiro.
Marka muwaadin kuma xirno.
Marka tallaabo weyn waaye oo dadka saboolka ah iyo dadka haweenka, dadka nugul, barakacayaasha, caruurta, maxaa la dhahaa, ay loo daboolayo baahidii cadaaladda ay ka qabeen. Waxaa kaloo muhiima dee keliya ma noqonayso in dadkii lagu difaaco kaalmo sharciyeedyada xafiisyada inay difaacaan keliya ma noqonayse, inay baahiyaana laga rabaa aqoonta sharciga, wacyigelin badan ay sameeyaan, trainino iyo advocacy ay dadka u sameeyaan. Dad badanaa hadda maanta waxaysan ogeyn xaqa dastuuriga ay leeyihiin, aysan aqoonaa jiro iyo si u dacwoon lahayn haddii xuquuqdan lagu xadgudbo, haddii lagu gardaran yahay.
Iyo si u dacwoon laga gardaran yahay.
Kiisas Kiisas oo maxkamadaha la keenaa jiro oo mararka qaar marka aa aragtid, hadda kiis ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada la keenayay, gabar hooyadeed waxay leedahay, macnaha hooyo waxay dhahday social media waxaa noogu sheeg sheegin balaayo ma rabno annaga, ma fahmi macnaha qofkii xaqiisa ma yaqaan, waa cabsanaa macnaha.
Sharciga lagu difaaci karo. Waa cabsanaya qofka. Yaqaan, waa cabsanaa.
Haddii aad dulmi aad tirsanaysid, waxaa u baahan tahay keliya haa banaanka inaad soo istaagtid, cadaalad daradii aad sheegtid, qof oo uurkaaga ku jirto oo ku ogaanaya ma jirto.
Banaanka soo istaagtaa Yaan lagaga darin uu leeyahay qofku saas Qofku saas u baqaya.
Yaan lagaaga darin. Culeysyadaasaa jira. Marka sharci aad loogu baahan yahay waaye, laakiin waxaa asal ah si uusan nooga noqonin guddiyadii hore iyo wasaaradihii qoorta iskula jiray, si uusan nooga noqonin in sixid lagu sameeyo awoodaha intaa uusan madaxweynuhu saxiixin in sixid lagu sameeyo.
Dib hadda intaan madaxweynuhu saxiixin.
Hadda waxaa jiro sharci oo hadda madaxweynaha hadda soo celiyo oo golayaasha lagu soo celiyaa jiro, Marka qaladaadkaas jiro ha lasoo saxo oo ha lagu soo celiyo hadda ee wadaana jiro. Marka muhiim waaye, wuxuu cadaalada la heli doonaa, isla xisaabtana jiri doona, nidaamyada casriga ula jaan qaadaya wadamada gobolka hadda aan soo tiriyey waxyaabaha oo ay ka howlgalaan waaye oo sharciyada ay leeyihiin.
Aad iyo aad loogu baahan yahay. Dad badan cadaalad helin.
Dad badan oo cadaalad helina cadaalad helayo. Marka sharci aada muhiima waaye in la meel mariyo, la ansixiyo oo guddiyada la dhiso oo la fuliyo oo ay shaqeeyaan oo la dedejiyo, muhiim waaye.
Oo la soxo. Aad baad umahadsantahay, Abukaato Cusmaan Cadceed Cusmaan. Halkaas waxaan uga eg barnaamijkeenii maanta aan kaga doodeynay kaalmo sharci, aan ku faaqidaynay hay'adda sharciyeedka kaalmo sharci. Waa mar kale iyo kulanti kale.